Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Xasan Ibraahim Cabsiye ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhakhaatiirta ka howlgasha Arab Medical Union Hospital, kuwaasi oo adeegyo caafimaad oo bilaasha u fulinayay bulshada danyarta ee ku dhaqan degmada Daarasalaam iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana isugu jireen xanuunada guud, xanuunada dumarka ku dhaca iyo qalliino loo samaynayo dadka aragga ay waxay ka dhiman yihiin. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarasalaam Xasan Ibraahim Cabsiye, waxaana uu ka warbixiyey adeegyadan caafimaad ee bilaashka ay u fidiyeen dhakhaatiirtan, isagoo sidoo kalena fariin u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta taakulaynta bulshada danyarta ah.
Waxaa maanta muxuu ahay aanu si kaashanay anigii ururka Arab Medical Union, oo ururkaasi oo ka socday qolada dhakhaatiirta oo nagu soo booqday degmada Daarasalaam si ay wax nooga qabtaan, inay na caawiyaan oo ay nagala qayb qaataan dadka xanuunsanaya ee degmada Daarasalaam. Runtii waxay noo sameeyeen muxuu ahaayey fursad fiican oo qaalayna siiyeen, waxayna muxuu ahaayey saddex qaybood bay u qaybsanaayeen. Runtii dhakhtarka xanuunka guud wuxuu baaray oo u sameeyey muxuu ahaa 88. Waxa kaloo iyaguna qolada dhakhaatiirta indhaha iyaguna ba 84. Totalka wuxuu noqonayaa 23 patient, 232. Waxay maanta noo baareen 232, kuwaasoo kala qaybsamayey muxuu ahaaye qayb indhaha iyo qayb muxuu ahaaye dumarka iyo qayb xanuunada guuda. Runtii waxay muxuu ahaye qaliin lagu sameynaya insha Allahu si mutadawacnimo free loogu sameyn doono haddii Ilahay qadaro. Way baareen 75 qaliin indhaha. Waxaa kale oo qaybta kombiyuutarka ultrasoundka ay saareen iyagana 20, kuwaasoo muxuu ahaaye iyagana ka qayb qaatay. Runtii waan uga mahadnaqaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay dhakhaatiirta iyagu samaynayay adeegyada caafimaad ee bilaashka ah, waxaana ay sheegeen in bulshada danyarta ay mar walba ay garab siiyaan maadaama ay u baahan yihiin adeegyo kala duwan oo caafimaad.
قمنا بعمل قافلة طبية مجانية، كشوفات مجانية، كمبيوتر ultrasound مجاني. إن شاء الله سنقوم بتنفيذ العمليات 75 عملية ستكون أيضا بالمجان في مستشفى اتحاد الأطباء العرب بهرجيسة. بنشكر بلدية دار سلام، بنشكر بلدية دار سلام بقيادة الأستاذ حسن إبراهيم، بنشكر الزملاء المتعاونين في هذا المشروع، بنشكر كل من ساهم في هذا اليوم. احنا سعداء الحقيقة، وكذلك الزملاء الأفاضل الأطباء والعاملين الإداريين.
Maanta waxaanu soo ziyaarinay degmada Daarasalaam uu naga codsaday Xasan, gudoomiye Xasan, oo maalin dhaweyta aanu u nimid halkan inaanu soo ziyaarino. Marka qaafilad ha yimaadaan buu yidhi Arab Medical Union. Wuxuu ka codsaday mudiirka Doctor Ibraahim Saliim ayuu ka codsaday inay Jimcaha u yimaadaan. Ficlan Ilaahay baa noo sahlay mataqaanaa inaan nimaadno, inay yimaadaan dhakhaatiirtu. Maantana salaadii subax kadib 8-dii markaa ahayd ilaa iyo 12-kii waxa socday dadkaas in mataqaanaa caafimaadkooda la baariyey. Alxamdulilah, sida uu sheegay weeye, dhakhtarka indhuhuna wuxuu baaray 84 qof, 75-na qalliin bay noqdeen. Dhakhtarka guudna wuxuu baaray 88 qof, wax qalliina kama soo bixin. Laakiin dhakhtarka oo dumarka Doctor Ibraahim ayaa isagana wuxuu baaray 50, 20 waxay noqdeen mataqaanaa kombyuutarka ayay noqdeen. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa iyaga soo socda in dadkan Hargeysa iman doonaan, qalliinka lagu samayn doono si bilaash ah oo lagu tabaruci doono, dhakhtarku ugu tabaruci doono. Waxayse soo jeedinayaan muxsiniinta, dadka muxsiniinta wanaagsan ee halkan caam ahaan waxaan leenahay walaalayaal, ka qayb qaata dawada iyo bixinta dawada iyo taakulaynta dadka voluntariga lagu daweynayo ee masaakiinta ah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda.